Muusow diyaaradaha fasax waa erayada loo diyaariyey in looga dhawaaqo oo ay mar walba ku celceliyaan dibadbaxayaasha mar kale doonaya in ay ku soo bandhigaan cududooda magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Wuxuuna ereygan bedelayaa Muusow ciidanka fasax. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtan iyo shakhsiyaadka ka dambeeya intaba. Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka xaqiijisay in ay leedahay dhulka Soomaali Galbeed. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Gaajo iyo jahwareer culus ayaa maanta haysta jamhadihii ka dagaalamayay deegaanada Galmudug. In ka badan 400 oo dhaawacyo oo qarka u saaran in madaxa laga wada toogto. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Axmed Gadhka Yogol waa kee? Halkan ayaan sarkaalkan lacagta lagu baadigoobayo koonfur, waqooyi ilaa galbeedka Soomaaliya ayaan idinkula wadaagi doonaa ee saacadihii ugu dambeeyey mashquulka geliyey xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Dhambaalka wararka qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirino wararkeena. Ana ku bilowne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland si weyn uga yeeray guux weyn oo ah qaabka Muuse Biixi looga dalbanayo inuu dagaal geliyo ciidamada iskugu jira dhalinyarada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidankii hore usoo jabay ee ku sugnaa saldhigga Og. Saacadihii ugu dambeeyey ayay diyaariyeen dadka dibadbaxa abaabulaya oo ka tirsan xubnaha xukuumadda in lagu dhawaaqo ereyada Muusow diyaaradaha fasax, waana erey lagu bedelay Muusow ciidanka fasax oo in muddo ah 8 bilood ahna ka yeereysay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, erayadan in lagu dhawaaqo oo si gaara looga dhiyeersiiyo xilliga banaanbaxyada kale ee abaabulan waxaa soo diyaariyey saraakiil uu ka mid yahay wiilka madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kale, waxaana la doonayaa in lagu tuso bahda kale ee la dagaalamaysa in Muuse uu haysto awooddii ugu ballaarnayd oo aan ahayn mid khayrul caadi ah, islamarkaana uu kula dagaalami karo cid walba oo ka dhisan gobolka Geeska Afrika. Waxaana ereygan uu bedelayaa Muusow ciidanka fasax oo in muddaaba caan ka ahayd deegaanada Somaliland. Waxay xoogageysi isweydiiyeen bal ciidanka la fasaxayo aaweye, mar haddii 400 ku dhowaad maxaabiista laga hayo, saraakiishoodii gacanta lagu hayo, hubkoodii, taangigii, beebihii iyo sidoo kale madaafiicdii goobtana laga hantiyey oo gacanta looga dhigay. Si aan ereygaasi uunan u muujin mar walba jabkii ciidanka iyo niyad jabkii ayaa qorshahan loo bedelay ah diyaaradaha fasax Muusow. Waxaana dad badan ay isweydiiyeen diyaaraduhu bal halka ay ka yimaadeen. Waxaa la aaminsan yahay tani inay tahay qorshe laba ujeedo leh. Kow, in la qariyo mar walba dhibaatadii soo gaartay ciidanka, islamarkaana laga leexiyey afka iyadoo la adeegsanaya laba arrimood oo kale ah: ciidanku way ka baxeen oo dagaal ma gelin, iyo sidoo kale ciidanka waa la taagay, iyo weliba ereyga cusub ee soo kordhaya diyaaradaha fasax oo lagu daboolayo in ciidankii iyo sidoo kale qalabkiiba ay meesha ka baxeen intooda badan. Waxaa intaasi sii dheer oo la aaminsan yahay in tani ay tahay qorshe laga yaabo iyadana in ay ku duugan tahay sir kale oo la xiriirta in dowladaha gobolka qaarkood ay doonayaan in ay ugu dhex dhuuntaan Muuse dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi, islamarkaana diyaaradahoodu ay duqeymo fuliyaan marka dagaalku qaraaraado. Arrintaas oo looga shakisan yahay suurtagalnimadeedu inay ka imaan karto xukuumadda Taiwan ee garab taagan Muuse Biixi Cabdi. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha fasaxdu ay ahayd mid si weyn looga dareemayo. Marka diyaaradahaasi ay duqeymo fuliyaan, dadku waxay soo xasuusan doonaan hadaladii shacabka ee ahaa diyaaradaha fasax, waxaana dib isku sawiri doontaa in Muuse uu haystay diyaarado dagaal oo aynan jirin cid meel dheer kaga keentay. Taas ayaana ah qorshaha dheer ee looga gol leeyahay waqtiga xaaladda dagaal ee gobolkaasi. Saacadihii ugu dambeeyena abaabulku wuxuu ahaa mid sii laba jibaarmaya, iyadoo dhinaca ACC na la arkayay in qayladirashadu ay tahay mid sii kordhaysa. Dhinaca dhaqaalaha iyo abaabulka waxaa kusoo biiray beesha Sade oo saacadihii ugu dambeeyey bixisay lacag gaaraysay 62,000 oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana la gaarsiiyey maamulka si loogu sii kala furdaamiyo howlaha horyaala. Dhinaca kalena aanu eegnay, dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka xalaaleysatay kana xaqiijisay lahaanshaha dhulka Soomaali Galbeed. Kaarka aqoonsiga ee ay bixineysa dowladda federaalka.
Ayaa ah mid xaqiijinaya in dhulka Soomaali Galbeed uu yahay waddan Itoobiya qeyb ka ah, islamarkaana la doonayo in si toos ah ay Itoobiyaanku u xalaaleystaan lahaanshaha dhulkaasi. Kaarka oo goobta dhalashada lagu xusay ayaa waxaa dhacday in mas'uuliyiinta dowladda federaalka qaarkood ay gobolka Soomaalida degmooyin iyo deegaano ay ku dhasheen ay ku xuseen in Itoobiya ay ka tirsan tahay. Waxaa ka mid ah magaalada ka tirsan gobolka Soomaalida ee Baabili, taas oo guddoomiyaha golaha aqalka sare uu dhalashadiisa ku qortay inay tahay goobtiisa dhalashada, waxa uuna ku horqoray in ay ka tirsan tahay Itoobiya. Arrintaas ayaana ah mid ay dowladda Xasan Sheekh iyo mas'uuliyiinteedu ay si weyn kaga taxadireen, islamarkaana ay u qaateen in ay Itoobiya saaxiibtinimadooda iyo sidoo kale danaha ay ka leeyihiinba ay dhulkaasi mar kale u xalaaleeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligiisii xilhayntii ugu horreysay waxa uu noqday madaxweynaha ugu horreeyey ee si maamuus qaran u booqda gobolkaasi Soomaalida, isagoo weliba lagu feersido calanka dowladda Itoobiya, taasoo muujinaysa in dhulku uu yahay dhul Itoobiya. Balse Xasan ayaa rogaal celigiis mar kale teeramkiisan ama doorashadiisa labaad waxa uu si dadban markaani Itoobiya uu ugu iftiimiyey qorshaha kama dambaysta ah. Kaarka dhalashada ayaana ah mid ay in muddo ah ay abaabuleysay dowladda Itoobiya sida la aaminsan yahay, iyadoo weliba ay si weyn arrintaasi gacan kaga geysatay xukuumadda Bakistan. Addis Ababa iyo sidoo kale Islaamabad ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo si gaara uga wada shaqeeyey arrintan, islamarkaana gacan weyn ka geystay sidii gobolku uu ugu biiri lahaa dhulka waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale aanu eegne, waxaa Ra'iisul Wasaare Xasan waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqda mid markan iska fogeeyey in uu ka mid noqdo mas'uuliyiinta gobolkaasi ku caddeynaya inuu yahay Itoobiya, wuxuuna bedelay goobtiisa dhalashada. Birkood oo ka tirsan gobolka Soomaalida ayuu horay u sheegtay dhalashadiisu inay ahayd, islamarkaana sanadkii 1981-dii ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay inuu ku dhashay magaaladaasi. Balse markii uu dareemay in Itoobiya ay ka daba wado in dhalashadeeda iyo sidoo kale wadankeeda uu ku dhashay ayuu bedelay, waxaana ku qortay magaalada Kismaayo inuu ku dhashay ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana si weyn waxay u noqotay mid u bedeshay guud ahaanba tillaabooyinkii la qaadayay ee ku aadanaa goobta dhalashada iyo weliba sida loo furdaaminayo intaba. Xogaha aanu helayno ayaa hoosta ka xariiqaya in saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen tillaabooyin isu soo taraya, kuwaasoo si gaar ah ay dowladda Itoobiya dabada kaga riixayso. Dhinaca kale bal aanu eegne, waxaa jahwareer culus oo iskugu jira gaajo iyo sidoo kale haraad ba'an oo haysta jabhadihii xoogganaa ee ka dagaalamayay 15-kii sano ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo maantay cool weyn uu kusii hagaago kuna sii jeedo magaalooyinka kala ah Galhareeri iyo sidoo kale Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo weliba Jawle iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kusii jeedaan ciidamada isgarabsanaya ee iskaga yimid aagga Baxdo iyo sidoo kale Wisil, kuwa oo cagta mariyey magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka sida Qodqod, Bacaadweyne, Camaara, waxayna usii jeedaan dhinaca magaalada Caad, halkaas oo ay maanta doonayaan iyo saacadaha soo aadan inay ka takhalusaan si ay usii wadaan howlgalkooda. Waana ciidan haysta awood ballaaran, iyadoo weliba warar murugo badan ay soo ifbaxayaan, kuwaasoo muujinaya in saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay in kooxdu ay ka takhalusto in ka badan 400 oo dhaawacyo ah, kuwaas oo looga tegay dhulka duurka ah islamarkaana dhirta hoosteeda la dhigay. Dhaawacyadan oo iskugu jira kuwo jab qaba sida lugaha iyo gacmaha kuwo ka jajaban iyo weliba kuwo ay kaga dhacday xabaduhu caloosha iyo meelo kale ayaa wajahaya in madaxa laga wada toogto si aynan u arkinin ciidanka xoogaga isbahaysiga ee kusoo wajahan dhulka ay markan dhaawacyada iyo sidoo kale dhiigbaxooduba uu ka socdo. Xogaan helnay ayaa muujinaysaa in dhaawacyadan ay qarka u saaran yihiin in la wada toogto, maadaama laga rajo dhigay in lasii joogo aaggaasi mar haddii diyaarado dagaal ay si joogta u dul hehaabayaan, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ciidamadu ay xilliga hameenkii ay kusoo ruqaansadaan Halka kuwo kalena ay saqda dhexe doonayeen in ay miraan meelaha dhaawacyadu ay yaaleen. Ilaa afar goobood ayaa dhaawaca loo kala jebiyey, oo goobo hoostaga ah dhinaca magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale dhinaca Galhareeri, iyo weliba kuwo loo fogeeyey bariga fog ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la geeyey dhulka xeebaha dhaawacyada qaarkood si halkaasi looga daabulo. Saddexda barood ayaana xoguhu tilmaamayaan inay yihiin kuwo xilligan si weyn looga dareemayo abaabulkooda iyo sidii qaarkood doonyo loogu qaadi lahaa si loogu wareejiyo gobollada Jubbooyinka. Dhaawacyada aan jabka ahayn iyo sidoo kale kuwa caadiga ah ee jirka kale xabaduhu kaga dhaceen ayaa ah kuwa sida degdega loo qaadayo, halka kuwa jajaban ee u baahan waqti dheer in la baxnaaniyana ay suurtagal tahay in la dhammaystiro. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Maxay kula tahay Muuse diyaaradaha fasaxda looga dhawaaqayo magaalooyinka Somaliland? Nabadgelyo.